Inaadeer, waxaan ka soo horjeeda, inaadeer, maanta aniga nin dhalinyaro ahay, dalkiyaan joogaa, wax la'aan saas u weyn ima hayso. Gabadhihii waxaan ka kara lahay, walaal, gurigan aan ku noolahay waxaa waaye qol iyo fadhi waaye. Qolkaas aan goglano, raashinkeena, cunadeena aan soo dhigano, aan hal cunug ama laba cunug isku dhalno, aan is ilaashano. Wey sidaan isku dhor ma jirto. 100 garaam oo dahab waa $40,000. $40,000 5 sana biilan karaa, Xuseenow, iyo 7 sano soo socoto.
Hooyadeed.
Waayo, $40,000.
Iyada 40 ka bixinaysaa.
Biilkeeda wey.
Waxay ku leedahay, waxaan rabaa wiil six pack ah oo murqo leh oo gaadhi wato. Aabbaheed murqo ma laha, gym weligii ma aadin, ma qadeeyo, ma fahmaysaa? Iyadii baa ka dhalatay reer lifan iyo lifana. Iyaduna waxay ku leedahay, hadda waad aragtay aniga Amiish maalmihii hore anaa la sheekaysan jiray, waxay tiri $100,000 iga bixi. Maxaan ku dhahay aniga markaan buuraha Baraasiil kala footada kacaya baana matuubada laygu garaacayay, ma barigan baan usoo taaribay aniga? Ma bari tabcaday inay bixiyaan aniga? Maxaa la rabaa? War ninkii muxuu dhaxal u ka tegey? Ninkii wax dhaxalo bari buu ka tegey haddii la yidhaahdo, adeer, waa khasaarad. Anugu haddaan ogaadeenahayna dee geel baan ka tagnaa markaan dhimanay, bari kama tagna, ma garat? Inaan bari tabcaday rabaan.